Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba oo joogtaan dadkana daawanaya, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka toddobaadka ee Soomaaliya oo toddobaad walba hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Barnaamijkuna wuxuu idinka imaanaya xarunta koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobada hadduu eeba yidhahda daawadayaal barnaamijka toddobaadkan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dagaalo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxay u dhexeeyaan Puntland iyo Galmudug. Labada dhinacna waxa uu midba midka kale ku eedeynayaa inuu leeyahay ama qaadaya mas-uuliyadda dagaalka halkaas ka bilowday. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa toddobaadkan waxa uu tagay degmada Cadaado, isagoona halkaasi kula kulmay maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulkaas ayay ka wada hadleen arrimo la xiriira xiisadda magaalada Gaalkacyo ee udhexeysa maamulada Puntland iyo Galmudug. Qodobada kale dhegeystayaal aan barnaamij kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo toddobaadkan gudihiisii tagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu xarigga ka jaray shirkad cusub oo ka shaqayn doonta nadaafadda gobolka Banaadir. Wararka kalena waxaa ka mid ah shirkii koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo si rasmi ah isbuucan uga furmay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale u diyaar garooba daawashada barnaamijka toddobaadka iyo Soomaaliya. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa inta badan dhacdooyinka toddobaadkii tegay ee deegaanada Soomaalida kuwoodii ugu waaweynaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Yuusuf Cabdishire, wuxuu idinka imaanayaa xarunta koowaad ee SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Haddaan ku bilowna, toddobaadkan gudihiisii dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalku wuxuu u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa Galmudug, waxaana mas-uuliyadda dagaalkaasi ay Galmudug ku eedeysay dhinaca Puntland, iyadoo Puntlandna si lamida sidaasi ay u sheegtay Galmudug inaysan raalli ka ahayn deganaanshaha iyo wada noolaanshaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa la sheegay in tiradii ugu badnaa ee dadkii deganaa halkaas ay isaga qaxeen kadib colaadaha sokeeye ee halkaasi ka jira. Fardowse Maxamuud Sahal ayaa warbixintan soo socotay ku eegeysa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada isbuucan ka dhacay Gaalkacyo.
Dagaal u dhexeeyay ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta mar kale dib uga qarxay xaafadda Garsoor ee galbeedka magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay dagaalo ku dhex marayeen ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug. Dagaalka oo marka hore ku bilowday rasaas goosgoos ayaa mararka qaar dhinacyada isku haya halkaasi waxay iswadaarsanayeen hubka culus, iyadoona la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, maadaama halka la isku hayo guud ahaanba ay faaruujiyeen dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku noolaa. Wararka laga helaya goobaha caafimaadka magaalada Gaalkacyo ayaa ku waramaya in dad qaba dhaawacyo kala duwan halkaasi la gaarsiiyey. Dhanka kale, guddigii Galmudug ay usoo xil saartay xalinta colaada magaalada Gaalkacyo ayaa ku eedeeyey dagaalka saaka mar kale dib uga soo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo maamul goboleedka Puntland, waxayna arrintaasi ku macneeyeen in Puntland ay horey uga soo horjeesatay inayse soo hor fadhiistaan ergadii laga soo kala magacaabay labada dhinac. Burhaan Warsame Cigaal oo ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda maamulka Galmudug oo ka mid ah ergada u matalaysa Galmudug dhinaca dib u heshiisiinta magaalada Gaalkacyo oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in Puntland ay dagaalka kusoo qaadeen ciidamada maamulka Galmudug ee fariisimaha kuleh galbeedka magaalada Gaalkacyo.
Ayaa haddana maantay oo taarikhdu ay tahay 20-ka bisha waxay soo qaadeen ciidamadoodii, weerar soo qaadeen magaaladii Gaalkacyo, madaafiic ku garaaceen, hub waaweyn isticmaaleen, dagaalna maanta ay wadaan. Waxaana u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba nimankaas inay dagaal cad wadaan, isla markaasna ujeedada awal bay u diidahayeen wadahadalka ay ahayd inay mataqaanaa ay magaaladan dhib ka huriyaan, dadka mataqaanaa ay nabadda u diidaan, dadka ay mas-uuliyadda u hayaan oo dee madaxda u yihiinna aysan maaragtay lexjeclo ka haynin, colaadana ay hurinayaan.
Waxaa kaloo jirta oo in la xuso mudan, hadda waxay ka shaqaynayaan hantida qaranka Soomaaliyeed magaalada tan Gaalkacyo xarumihii ku yaalay inay u gadahayaan colaadda Gaalkacyo ay u gadahayaan, sida xarunta xerada Kabka oo ku taalla magaalada Gaalkacyo, sidoo kale xaruntii hore ee booliiska degmada Gaalkacyo. Waxaan ognahay hadda war cad aan haynaa inay mataqaanaa ka shaqaynayaan sidii ay hantidaas qaranka oo dadkii markaa deganaa ay ka barakaceen ay rabaan dadkii intay ka barakacsan yihiin inay mataqaanaa ay rabaan inay ka faa'iidaystaan oo hantidaas dadweynaha ay ummadda ay u isticmaalaan dagaal sokeeye iyo waxaan loo baahnayn. Maanta shirkana jira intaas ku saabsan yahay. Waxaan sheegaynaa anagu haddaan nahay Galmudug, waftigii lasoo diray golaha wasiirada, inaan diyaar u nahay nabadgelyada iyo in la wada hadlo iyo in wax walba lagu dhameeyo miiska wada hadalka. Taas baan diyaar u nahay, waana soo dhaweynaynaa. Hase haatee haddii nimankan colaaddu ay sii wadaan ama mataqaanaa ay sida u fakarayaan kusii fakaraan, Galmudug waa isdifaacaysaa, shacabkeeda iyo deegaankeedana way difaacanaysaa.
Dhanka Puntland wax wara kama uusan soo bixin oo ku aadan dagaalka maanta dhex maray ciidamada kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug, marka laga tago eedeyn ay horay u jeediyeen, taasi oo ahayd in maamulka Galmudug uu hurinayo colaada magaalada Gaalkacyo. Firdowso Maxamuud Sahal, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Dhinaca kale, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo toddobaadkan mar tagay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta Galmudug wuxuu kala hadlay arrimaha la xiriira dagaalka magaalada Gaalkacyo ku dhex maraya maamulada Galmudug iyo Puntland. Warbixintan waxaa inooga soo diray Cadaado Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji oo halkaas uga soo waranta warbaahinta SBC.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Waxaa garoonka diyaaradaha Cadaado kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inuu soo booqday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoo runtii hawsha u socda ay tahay dadaal nabadeed oo uu colaadda iyo dagaalka magaalada Gaalkacyo ku saabsan oo maamulada Galmudug Puntland uu kala hadlo. Waa soo dhaweynaa ra-iisul wasaaraha, aad buu u mahadsan yahay. Kolley anaga dhankeenna waxaan diyaar u nahay colaadda ayada in nabad iyo wanaag iyo derisnimo in lagu xaliyo.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey safarka uu kusoo gaaray magaalada Cadaado. Waxa uuna sheegay in ujeedka u yimid magaalada Cadaado ay tahay dhammaystirka heshiiskii bishii Noofembar sanadkii 2015-ka ay wada gaareen maamulada Puntland iyo Galmudug.
Waan garan karnaa waqti waxaa lagu jiraa doorashooyin ah, haddana sababaha runtii na soo dedejiyay halka inaan u imaano waxaa ka mid ah colaadaha hadda ka bilowday magaalada Gaalkacyo nawaaxigeeda inaan soo afjarno iyo colaadaha guud ahaan ee ka jira dhulka kale iyo meelaha kaleeto. Waxaan ku baaqaynaa runtii nabad in lasoo afjaro colaadihii iyo wixii socday maalmahan, in laga fogaado wixii adigu af iyo adin keeni kara dhib. Waxaan rajaynaynaa sidii uu hadda sheegay madaxweynaha Galmudug in heshiiskii aan saxiixanay 2015-kii November haddii la yidhahdo lasii dhamaystiro.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, Cadaado.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa toddobaadkan gudihiisii magaalada Kismaayo xarunta Jubbaland waxay ku doorteen ilaa 8 xubnood oo Jubbaland u matali doona aqalka sare ee Soomaaliya. Doorashada oo ka dhacday isla magaaladaasi waxaa ka qayb galay gabagabadeedii mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Maxamed Saal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkaas ka soo diray magaalada Kismaayo.
Doorashada xubnaha aqalka sare u matalahaya Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona mudanayaasha baarlamaanka ee Jubbaland ay wax dooranaya tiradoodu ay dhannayd 67 xubnood. Ayaa doorashadan waxay ahayd mid ay kasoo qayb galeen guddiga doorashooyinka ee korjoogtada ee dadban ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal iyo mas-uuliyiin kaleeto. Doorashada oo ka socotay muddo ka badan 9 saacadood hoolka baarlamaanka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa la doortay 8 xubnood, kuwaasoo noqonaya kuwa u matalaya Jubbaland aqalka sare ee ummadda Soomaaliyeed. Waxayna ahaayeen guud ahaan dadkii u tartamayay xubnahani 17 qof. Oo Xubnahan guulaystay ayaa waxaa qayb ka ah hal dumara. Intaa kadib warbaahinta waxaa la hadlay guddoomiyaha doorashada u qaabilsan Jubbaland iyo sidoo kaleeto xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland oo ka mid ahaa dadkii u tartamaya aqalka senatarka kuna guulaystay.
Ciidamada amniga oo sugay amniga iyo intii ka soo qayb gashay, waxaan rabaa inaan u mahad celinno anoo ku hadlayo guddiga doorashada heer baarlamaan ee Jubbaland. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidii aad noola shaqayseen iyo sidii aad noo dhegaysateen iyo sidii aad wax noola qabateen iyo sidii aad noo daawateen iyo sidii aad u aragteen inaanu u shaqaynay. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego magacyadii guulaystay oo halkan aad ka dhegaysan doontaan. Aw kow, Mudane Xasan Faarax Xujaale, Mudane Axmed Xaashi Maxamuud, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Mudane Mawliid Xuseen Guhaad, Mudane Axmed Macalin Cumar Axmed, Mudane Axmed Cabdi Xaafid, Mudane Iftiin Xasan Iimaan Baasto, Mudane Faadumo Xasan Aadan.
Waxaa si wanaagsan oo maasha Allah aad u fiican u dhacday doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Siddeeddii qof ee u tartamaysa ee laga soo dooran lahaa dhinaca Jubbaland, doorashadaasi waxaa u tartamay 17 ruux. 17-kaa qof ee u tartamay, siddeed bay ahayd inay guulaystaan. Inta kalena insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa inay guulaysanayaan ayaguna. Siddeeddaa ruux baa la doortay. Sida ay u dhacdayna waxay ahayd si aad u wanaagsan, si cad oo aan qarsoodi ahayn oo muuqata, dib loo xaqiijin karo oo haddii loo baahdo in la xaqiijiyo ay sahlan tahay in la baadho la xaqiijin karo. Waxay ahayd si ay caalamka iyo meel walba laga daawanayay. Waxaan u rajaynayaa kuwa guulaystay guul, waxaan u rajaynayaa kuwa kale ee aan guulaysaninna sidoo kale guul, sababtoo walaalahood baa matalaya, ayagaa u matalaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Inaan hambalyo u diro guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen. Saas si la eg waxaan hambalyo u dirahayaa baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka Jubbaland ee saakay si usoo fadhiisteen halkan 5ta galabnimo ku gaaray danaha ummadda Soomaaliyeed, ayagoo maxaa la yidhahdaa ka hadlahayo. Ayaguna waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, aad baan ugu hambalyaynayaa saad isku dhabarjibaysteen horumarka iyo maxaa la yidhahdaa dhismaha dalka inaad kusii muxuu ahaa kusii dhiirataan. Aad iyo aad baan yaan idinku hambalyaynayaa. Haddii anigu shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, gaar ahaan reer Jubbaland, waa yaqaanaan waxaan ahay wiilkoodii u shaqaynayay oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii. Markii laga qaadayna waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenkii, waxaan u tanasulayaa danta dadka iyo dalka. Waad wada ogtihiin, waxaan u tanasulayaa danta dalka iyo dadka. Waxaan leeyahay kuwa la doortayna danta dalka iyo dadka ha u shaqeeyaan, kuwa laga guulaystayna ha u tanasulaan danta dalka iyo dadka.
Ugu dambayn, guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo soo xidhay hadalka ayaa sheegay in doorashadan ay u dhacday si xalaal ah, wuxuuna sheegay inta ay socotay in hawshu ay ahayd si degan.
Ciidamada amniga ee goobtan amnigeeda sugaayey iyo guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo hadda ay doorashadan ka dhacayso, iyagana aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Maalinta dhaartana waa laidiin soo sheegi doonaa. Musharaxiintii ku guulaysatayna insha Allahu waxaan leenahay waan u ducaynaynaa, garabkiina Allaha galo, ummaddiina insha Allahu waa idin dooratay, kuwii xilkooda ka soo dhalaalileeya idinka dhigo.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, SBC, Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka cusub ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa toddobaadkan gudihiisii markii u horreysay wuxuu tegey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Beledweyne waxaa la sheegay in laga dhisayo maamul cusub oo uu yeelan doono gobolka Hiiraan oo keliya, waxaana halkaas la filayaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee safarka madaxweynuhu inay ka mid yihiin sida ula kulmi lahaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo si adag uga soo horjeeda maamulka Jowhar lagu dhisay ee Hirshabeelle. Cismaan Aadan Carays ayaa warbixintan soo socota ku eegaya imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabeelle magaalada Beledweyne.
Wafdigan uu warkacayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa waxaa ku welinayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Dabageed iyo mid ka mid ah musharaxiintii la tartamay madaxweynaha Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa waxaa loo soo golbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, halkaas uu ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Doctor Cali Cabdulaahi Cosoble, dowladdan muddo dheeraa sugaydeen, maamullaan laheedeen, dowladlaan laheedeen, Soomaaliya meesha loogu tashanaa bannaanka aad ka taagneedeen. Maanta kadib u malaymaa Soomaaliya meesha loogu tashanaa wax Ilaahay idiga siiyaba inaad bannaanka ka taagnaa doontaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idiigu hambaliyaynaa oon idiigu mahad celinaa sida geesinimada leh, farxadda leh, raaraynta leh, dowladnimada leh aad noo soo dhoweyseen dowladda madaxweynuhu hogaamina ama wafdiga madaxweynuhu hogaamina aad u soo dhoweyseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiga mahad celinaynaa. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweyne, waxaan kula haydnahay soo dhowow. Reer Hiiraan soo dhowoobay kuleeyihiin, soo dhowoobay kuleeyihiin, soo dhowoobay kule.
Ugu dambayntii ayaa codbaahiyaha waxaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble, oo isaga sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweyntii diirnada ay u sameeyeen shacabka reer Hiiraan iyo waxgaradkooda.
Marka ugu horraysa, farxad aad iyo aad iyo aad u weyn ayay ii tahay inaan Beledweyne imaado maanta, idinsoo gaaro, idinsoo booqdo. Xaqiiqdii beledku waa beledkaygii, dadkuna waa dadkaygii. Anigu weligay shaki kamaanan qabin intaa. Kalsooni ayay igelinaysaa, farxad ayay igelinaysaa soo dhowayntiinna. Intaan ismoogaynna dagaal un baan ku maqnayna, xumaan idinkagama maqnayn. Dagaal un baan ku maqnayn, dadaal un baan ku maqnayn. Dhaqan cusub iyo nidaam cusub oo Soomaaliya laga hirgeliyey ayaan aaminsanayn. Bal qaabkee ugu fiican oo aan arrintaas ula tallaab qaadi karnaa Soomaaliya oo idinla maanta meel aan nidaamkii federaalka ahayn qaabilsanayn, aanan waafaqsanaynna ma jirto. Hawsha ayadaa Ilaahay waa nagu ceeb asturay, dadkii nagala dhexaysayna waa nala qaateen oo waa nala oggolaadeen. Bannaanbaxyadiinni badnaana waxay keeneen war reer Hiiraanow madaxweynihii waa kaasaa ee la dhaafa. Marka saas daraaddeed hawsha intaanu xagga ka wadnay, adinkuna intaad ka wadeen, meelna waa isula socotay. Hawshaas horta taa ku bishaaraysta. Midda kale,
Xafladan lagu soo dhoweynaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle ee maanta si weyn ugu dhacday magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Xafladan ayaa waxay ku soo idlaatay jawi heer sare ah. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Shirweynihii koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa si rasmiya toddobaadkan uga furmay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Muddada shirku socday waxyaabaha lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa qorshaha xisbiga ee ku aadan haddii uu ku guuleysto talada Somaliland waxyaabaha uu qaban doono. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Shirweynihii koowaad ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka socda caasimada Somaliland ee Hargeysa. Shirkan oo galay maalintii labaad ayaa waxaa lagaga doodayay siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku hagi doono Somaliland hadduu ku guulaysto hogaanka sare ee dalka. Waxaana halkaasi ka hadlay siyaasiyiin badan oo haldoor u ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo soo gudbiyey fikirada iyo aaraarka ay damacsan yihiin inay ku hagi doonaan siyaasadda dalka Somaliland haddii ay ku guulaysteen. Waxaana kasoo qaybgalayaasha loo qaybiyey buug lagu soo koobay siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani uu damacsan yahay inuu ku hago Somaliland hadduu ku guulaysto, iyagoo taageerayaashu iyo ergeydii ka soo cotay gobolada Somaliland ay su-aalo ka weydiiyeen siyaasiyiinta, iyagoo siyaasiyiintuna dhankooga ka jawaabay su-aalahaasi.
Waxaynu guul gaadhaynaa markay raggu intay halkaa isi soo taagaan ay yidhaahaan tiirka haweenka iyo dhallinyarada baan annagoo ragga aan ka hadlayna, sax.
Daryeelka bulshada haddaynu dowladnimada soo qaadano, waxa weeye waa social contract, waa qandaraas dadku la galay dowlad.
Aad keenteen ee kaabaha faraha badan ee ku jiraan, waxaan anugu u arkaa shaksiyan inuu yahay barnaamij aad iyo aad u muhiima.
Oo maanta haddii aynu waddankeenna ku hoggaaminno barnaamijkaaynu soo dhignay oo aynu fulino markaynu xukunka qabsanno, inuu noqon doono kii ummaddan ka saarayay dhibaatada, cadaaladdarrada, xaqdarrada, maamul xumida iyo wixii la mida ee ay kuwa tilmaameen halkaa.
Shirkan golaha dhexe xisbiga mucaaradka Wadani ayaa socon doona ilaa maalinta Sabtida, halkaasoo lagu dooran doono hogaanka u mateli doona jagada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga ee doorashada sanadka 2017-ka uga qaybgeli doona xisbiga mucaaradka ee Wadani. Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiya toddobaadkan gudihiisii magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya waxa uu xarigga oga jaray shirkad cusub oo ka shaqayn doonta arrimaha nadaafadda ee gobolka Banaadir oo ay ku taalla magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdulqaadir Kismaayo.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa uu maanta xarigga ka jaray shirkad la magac baxday Shirkadda Nadaafadda Deegaanka oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay furitaanka ganacsato, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir iyo milkiilayaasha Environment Cleaning Company, oo micnaheedu yahay shirkadda nadaafadda deegaanka. Goobta ayaa lagu soo bandhigay dhammaan agabyada kala duwan oo uu ku shaqayn doono kambaniga, oo isugu jiro baabuur waaweyn oo loogu talagalay in lagu qaado qashinka, booyado isugu jiro kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar oo uu ku howlgeli doono kambaniga. Agaasimaha shirkadda nadaafadda deegaanka oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in furitaanka kambaniga ay maskax iyo maalba geliyeen ganacsato Soomaaliyeed.
Shaqaale carbiyeysan oo alaabtoodii iyo qalabkoodii iyo uniformkii kambanigana uu ka muuqdo, inuu si yaroo fudud bacda qashinka meesha uga qaado, gaarigiisa uu ku rito, meel santara uu geeyo. Sidoo kale meelaha waaweyn ee muxuu ahaa qashimada inta badan lagu kulmiyo, hadday noqon lahayd meelaha suuqyada ah, meelaha ganacsiyada ah, waxaan ugu talagalnay haamo waaweyn oo loogu talagalay iyagana qashinka lagu aruuriyo halkaa si sharafan looga qaado. Baabuur iyo qalab kala duwan baanu keenno noocyada ku aadan. Shirkaddan ma aha keliya ujeedadeedu inay ku saabsan tahay qashin inay aruurisay. Ujeedadeedu waxaa weeye inay ummad Soomaaliyeed shaqo abuur u samayso. Shaqadaan hadda abuuray ee markii nagu horreysay aan furayna shirkadda, waxaanu qaadanay ilaa 300 oo qof. Dadka aanu qaadanaynay kumaanan salayn qabiil, ehel, xigto. Waxaan ugu yeernay Soomaali oo dhan, albaabkana waa wada furay. Waxaana markhaatiga dadkiina horta fadhiya inay dad kala jaajaada yihiin.
Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay qayb ka tahay horumarka magaalada Muqdisho shirkadaha kala duwan ee isa soo taraya, waxauna xusay in ay fiiro gaara u yeeli doonaan shirkadda nadaafadda deegaanka maadaama ay ka shaqayn doonto nadaafadda magaalada Muqdisho.
Waxaan ku fikirnay markaan la tashaday asxaabtayda in aysan lagama maarmaan tahay inaan u astayno shirkad aan siino, shirkaddaasna aan weliba awaamir dusha aan ka dhignay oo aan dhahnay qalab casri ah ee adduunka la jaan qaadi karo haddii aadan keenaynina idima siinayno. Muddo dheer kadib waxaan foolinaynay, muddo 9 bilood ah ayaan foolinaynay, maantana way dhashay, alxamdulilaah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey milkiilayaasha kambaniga, wuxuuna madaxweynuhu ka codsaday shacbiga Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan nadaafadda Muqdisho, wuxuuna xusay in magaalada Muqdisho ay tahay wejiga dalka Soomaaliya, loona baahan yahay in magaalada Muqdisho ay bixiso tusaale wanaagsan.
Waajib wadani ah iyo waajib islaami ah waaye hantidaas in la ilaaliyo oo aanan lagu dheelin. Kii ku dheelayana in gacanta laga qabto, la yidhaahdo ka daa oo muxuu ahay ha ku cayaarina. Mar kale shirkadda Econ waxaan leeyahay hambalyo. Maamulka dowladda hoose ee Muqdisho ee ku guuleystay in ay ku qanciyaan shirkaddan inay maalgeliso dalka iyo deegaankana, ayagana waxaan leenahay hambalyo, shaqo aad iyo aad u fiican ayaad qabateen. Duqa magaalada Muqdisho si gaara iyo maamulkiisaba Waa ku ammaanaynaa hawshaas ay qabteen. Sidoo kale maamulka iyo qolada hantiilayaasha iskale shirkadana sidoo kale ayaguna dhiiranaanta ay soo dhiiradeen waan ku ammaanaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Waxaana leenahay waad ku guulaysanaysaan insha Allah. Kuwa kaloo Soomaalidu idinla mid oo dalka dibaddiisa ama gudihiisa joogana waxaan leenahay ha lagu dhiirigeliyo in adeegyada bulshada iyo dalka waxa wax u taraya ee muuqdaahi in la maalgeliyo oo la sugo. Qolooyinka aan sugi karin ee beesada kaashka mar walba inay hayaan rabaan, maxaanku idhahdaa, isugu geey waxay hanti haysteen, waxyaabaha oo kaashka ale oo loorka bariiska iyo loorka sokorta iyo foostada shaliidda oo berriba maxaanku idhahdaa la kaash garaynaya isugu geysta. Waxaan leenahay dalka ha la maalgeliyo, hantidana ha laga sugo. Kuwii shalay ayadoo intaan kasii khatar badan tahay maalgeliyey, maanta muxuu ahay aad iyo aad ayay uga faa'iideen, hanti badanna way ka heleen, muxuu ahay magacooda iyo maqaamkooda mujtamaca dhexdiisana korow leeyahay. Laakiin
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay saameyn ku reebeen colaadihii dalka soo maray ayaa hadda u muuqata mid ka soo kabanaysa marka laga eego dhismayaasha kala duwan ee ka socda iyo shirkadaha danaynaya in ay maalgeliyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka toddobaadka ee Soomaaliya oo ka imaanaya telefishinka SBC xarunta koowaad ee magaalada Boosaaso. Shirweynaha baarlamaanada Afrika ayaa toddobaadkan gudihiisii waxaa lagu soo gabagabeeyey wadanka Masar, gaar ahaana magaalada Sharmasheekha. Waxaa ka qayb galay waryahayaga Mahad Stella, warkana nooga soo diray halkaasi.
Shirka baarlamaanka Pan Africa oo kulankiisii caadiga ahaa bishan Oktoobar lagu qabtay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ayaa waxaa gebagabadiisii looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen la dagaalanka argagixisada, musuq maasuqa, isku kala gooshida muwaadiniinta Afrika iyo hirgelinta heshiisyadii Maputo iyo Malabo ee xuquuqul insaanka iyo daryeelka carruurta iyo haweenka. Xildhibaanad Saxarla Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada dalka Itoobiya u matala kulanka baarlamaanada Afrika oo aan wax ka weydiinay gebagabadii kulankan baarlamaanka Pan Africa uga socday magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ayaa inooga warbixisay in shirkani looga hadlay arrimo aada muhiim ugu ah inay Afrika ka midaysnaato si horumarka iyo ammaanka wax looga qabto.
Baarlamaanka Afrika ee Sharmasheekh lagu qabanayay ajendayooyin badan oo laga wada hadlay way jiraan. Ajendayagaas oo ka mid ah arrimaha maad aragtay terrorismka ama argagixisada iyo corruptionka ama musuq maasuqa iyo haweenka sidii maad aragtay loo kobcin lahaa ama ka qayb qaadashada siyaasadda iyo dhan walba, taasoo ay guddiyadii ay soo warbixin ay soo bandhigeen sidii haweenka maad aragtay xoogtooda kor loogu qaadi lahaa ma ka qayb qaadashada siyaasadda, inay wadan walba kaalintiisa uu dee qayb ka qaato.
Xildhibaan Cabdalla Barqad oo ah mudane ka tirsan xildhibaanada dalka Jabuuti u matala baarlamaanada Afrika oo warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha gebagabadii shirkan looga hadlay ayaa sheegay in wadamada xubnaha ka ah baarlamaanka Pan Africa laga codsaday inay meel mariyaan heshiisyada guud ee ay Afrika gaartay.
Wacdii Masir dowlata akil barlamaantikeki ina dowlatikeki akil kadhadan hidhayosenihi usun keniliya waajibiki biso abin wacdii Masir dowlata gadda xisna Afrika barlama socodtii gadda xisna.
Xildhibaanad Safiya Cilmi Jabriil oo ah madaxweyne ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Pan Africa oo kadib gebagabadii kulanka xafiiskeeda kula hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in shirkii caadiga ah ee baarlamaanka Pan Africa uu si wanaagsan ugu soo gebagaboobay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar.
Shirkaasi waxaa lagu falanqeeyey, sidii aan soo sheegayba, dhowr arrimood, waxaana kasoo baxay resolution iyo recommendation ay isku raaceen waxala wixii xildhibaan halkan iskugu yimiday ee ka koobnaa 54-ka wadan ee Africa ka kooban tahay. Waxaa kaloona soo halkaa kusoo halqaadanay sida argagixisada loola dagaalami lahaa Africa, ay kamid yihiin Boko Xaraam, ay kamid yihiin maxayd Al-Shabaab iyo qaar badan oo kale, sidii loola dagaalami lahaa ee loo safe garayn lahaa wadanada Africa ayaa iyadana lagu soo saaray recommendation iyo resolution loo sameeyey. Waxaa kaloo laga hadlay sida ganacsiga laysku weydaarsan lahaa Africa.
Shirkan baarlamaanada Afrika ee kusoo gabagaboobay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, loogana hadlay qodobo dhowr ah, ayaa waxay xildhibaanada ka qayb qaatay doodaha sheegeen in Afrika looga baahan yahay inay xoogga saarto sidii ay u horumarin lahayd haweenka iyo carruurta si loo gaaro amni buuxa. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Sharmasheekh, Masar.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa toddobaadkan gudihiisii waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Siilaanyo ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka safarkii uu ugu maqnaa waddanka dibaddiisa. Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray mar kale Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey oo in muddo ah safar ugu maqnaa waddanka Britain ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Wafdigani madaxweynaha ayaa waxaa ku weheliyey xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Hargeysa halkaasi ku soo dhoweeyey boqolaal dadweyne oo tubnaa waddada hareeraheeda, kuwaasi oo ruxayay calanka Somaliland iyo sida oo kale astaanta xisbiga Kulmiye. Wafdiga madaxweynuhu markii uu soo gaadhay xarunta madaxtooyada waxa uu halkaasi salaan kaga qaatay cutubyo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo gelbiyey xarunta uu ka degan yahay magaalada Hargeysa oo ah qasriga madaxtooyada. Waxaana warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, isagoo oo ka warbixiyey safarkani ay madaxweynaha iyo wafdigiisu ugu maqnaayeen dalka Britain.
Kulan saxaafadeedkan oo ah mid kooban waxa uu daaran yahay oo aynu ka hadlaynaa safarka uu madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku mareen waddanka Imaaraadka Carabta iyo cariga Ingiriiska. Safarkaa ujeeddadiisa ugu muhiimsani waxa ay ahayd laba arrimood oo mid hore ay tahay waar ma ismaqlaynaa sideennaba? Waar safarka madaxweynaha qaybtiisa hore muhiimkaay waxay ahayd waddanka Imaaraadka Carabta oo aa og tihiin inuu baryahan inoo socdaan hawlo maalgelineed iyo mashaariic horumarineed oo labada dal ay iska kaashanayaan, oo tii hore ay dhammaatay mashruucii ahaa dekedda Berbera iyo DP World. Waxaa iminkana bilaabmay.
Maxamed Faarax Comaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirro ka tirsan Puntland ayaa toddobaadkan gudihiisii waxay booqasho ku tageen halka laga dhisayo maxjarka xoolaha ee magaalada Gaalkacyo, aagga xaafadda Garsoor. Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa noo soo diray waryahayga Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare.
Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, waxaana qayb ka ah xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland. Waxaa kormeer ay ku tagan xarunta laga dhisay silada cusub ee xaafadda Garsoor ee magaalada Galkacyo. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha uu ka kooban yahay seeladaasi, iyagoona kormeerkooda kadib warbaahinta la hadlay. Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa ugu horreynta warbaahinta halkaasi kula hadlay.
Waxaa la sheegayaa in maxay ahayd toy ciidamo laga soo diray federaalka si ay ula dagaalamaan ciidamada Puntland ama bulshada reer Gaalkacyo.
Kuwa waxaan leeyahay kaalaya, iska kaalaya, diyaar baanu idin nahay, kaalaya. Nama khoofinayaan, nama khoofinayaan. Waxaan isleeyahay haddaad timaadaan, waaba timaadeen qaarkiine, soo bata, weliba waa laydin soo lugooyey baan qabaa, aad baa laydin soo lugooyey. Waxaa kale oo jira runtii, waxaa laga sheegay erey annaga nagu habboonaa aanu odhan weynay. Cabdikariim baa wuxuu yidhi laba maamul Gaalkacyo ma wada yeelanayso. Waa runtiis, waa runtiisa, ma wada yeelanayso. Ilaah baa ka keenay inaanu nidhaahnay ahayd annagu, laakiin derisnimada iyo soomaalinimada iyo baanu maxay tahay in layska wada joogo aanu annagu ixtiraamayn. Taa iyada ah haddii aanay ka noqonayn saa ku wadaan, waan la qaadanay, aad baanu ula qaadanay, waana soo dhoweynayna. Inaanu nidhaahnay ahayd oo uga horrayno runtii. Waa kelmadaan aad ugu faraxsanahay anugu runtii in Ilaahay ka keeno. Marka taa iyadaana haddii ay arrinkaa isaga ay saa ku sii wadaan, jawaabteeda ayay helayaan.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug Mudane Xasan Maxamed Khaliif ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Sidii horeyba ay dowladdu ugu dhawaaqday, iyadoo la fiirinayo amniga iyo ganacsiga iyo dhinac walba markii la eegay oo laga tashaday inay siiladaasu muhiim u tahay dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo kaleba. Waxaan leeyahay wasiir Riyaal iyo wasiir iyo dadweyne iyo kulligiinba ku soo dhowaada siiladdii oo dhismaysa. Shaqada waad aragtaan, ishiina idin macalina. Shaqada laga wado waa qaybo kala gedisan. Baraagahan aad aragtaan waxaa loo dhisayaa xoolaha, guryahana waa xafiisyo.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii toddobaadkii Soomaaliya idinka imaanaya xarunta koowaad ee telefishinka SBC. Cabdirasaaq Taki ayaa soo saaray, kaamiradan waa Maxamed Cusmaan Muuse Demdem, anigoo ah Yuusuf Cabdishire ayaa idinla socodsiinayay. Intaan kulmi doono barnaamijkan lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaday.
Aliilkiyadu hurdaan anigu erayada kalgacal ama kugu soo tiirshaa. Aliilkiyadu hurdaan anigu erayada kalgacal ama kugu soo tiirshaa. Adna ma ogidinay naftani awada haraad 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 la adqaysan tahay. Adna ma ogidinay naftani awada haraad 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 la adqaysan tahay. Ebermiya ebermiya ubixi abeerneen ilaashanaynay ebermiya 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 axdigeenu gaarnay araskeyni ebermiya.
Ebermiya ebermiya ubixi abeerteen ilaashanayseen ebermiya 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 axdigii ay gaareen arooskoodii ebermiya.
Ebermiya ebermiya ifafaala guur iyo ayahan ayahan sugaynay ebermiya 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 oh my God, my God, my God, ebermiya.
Ebermiya ebermiya ifafaala guur iyo ayahay ayahay sugaayeen ebermiya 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 oh my God, my God, my God, ebermiya.
Raadsho. Ileen murugada jacay ilmada iga daadanaysa, adigu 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 imaad ogayn. Ileen murugada jacayl ilmada iga daadanaysa, adigu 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 imaad ogayn. Ebermiya, ebermiya, ubixi abeerneen ilaashanaynay, ebermiya, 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 axdigeenu gaarnay araskeyni, ebermiya.
Ebermiya, ebermiya, ubixi abeerteen ilaashanayseen, ebermiya, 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 axdigii ay gaareen arooskoodii, ebermiya.
Ebermiya, ebermiya, ifafaala guur iyo ayahan ayahan sugaynay, ebermiya, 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 oh my God, my God, my God, ebermiya.
Ebermiya, ebermiya, ifafaala guur iyo ayahay ayahay sugaayeen, ebermiya, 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 oh my God, my God, my God, ebermiya.